Saaxiibada qiimaha badan, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan barnaamijkan waxaa kaga bagataan saaxiibada majaladaha, sidoo kale shabakadaha ugu caansan dalka Hindiya, waxyaabaha ay qorayaan kusoo qaadana. Maalintiin laba muuqaal ka badan ayaan soo gudanaa. Sidaa daraaddeed maanta gelinka dambe waxyaabaha taagan ayaa barnaamijkeena kaga bagan doontaan. Waxaa kaloo idinka codsanaya saaxiibada muuqaal kala laagaray, maadaama muuqaalku ka laag badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay channelkana, subscribe noo saar. Bal marka hore saaxiibada, waxaan ku bilaabi doonaa Suriya waa iska ninka mashruuciisa 41aad. Saaxiibada, magaciisa ayaa lagu dhawaaqay, waa official Suriya. Filimkiisa 41aad saaxiibada waxaa loo bixi magacahaan Fananganaan ayaa loo baxshay. Sidoo kale kaartada hortana ka muuqatana waa laga soo bandhigay superstarka. Ogaada, filimkan wuxuu iskugu jiraa action iyo trailer iskugu jira, waxaana directorka ninka lagu magacaaba Bala nin lagu magacaabo ayaa directorka. Akhbaarta kale xiisaha leh waxay tahay saaxiibada, filimkan waxaa atirsho kuwaad ka noqonaysa gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty. Sidoo kale ogaada, gabadhan waxay kusoo can baxday filimkii Uppena oo blockbuster noqda oo laga lahaa dhankaasi Telugu sanadkii 2021da aan kasoo gudubnay. Gabadhan saaxiibada waxay bartan kaga jirtaa barwaaqa, maadaama hadda ay Suriya filimkaas la sameynayso. Sidoo kale superstarada ugu caansan dhankaasi Koonfur Hindina way la shaqeynaysaa. Gabadhan quruxleyda lagu magacaabo Kriti Shetty, saaxiibada qiimaha badan, hadda waxaa u diyaarsan filimkeeda weyn lagu magacaabo The Warrior. Sidoo kale filimkaas waxay lasoo wadaa superstarka lagu magacaabo Ram Pothineni, kaasoo la daawan doono Jimcada kaabiga nagu soo hay. Sidoo kale xayeysiin ballaaran ay maalmihii ugu dambeeyay filimkan loo sameynayay. Intaas kuma ekay, gabadhan saaxiibada waxay gacanta ku haystaa filimka lagu magacaabo Macherla. Sidoo kale filimkaas waxay lasoo wadaa jilaaga lagu magacaabo Nithiin. Haddana waxay gacanta ku dhigtay filimka weyn ee Suuriya la sameynaysa, taasoo ka dhigan gabadhan Tamil iyo Telugu, sidoo kale Koonfur Hindina way la shaqeynaysaa. Ogaada, gabadhan quruxda badan sanadkii 2021da ee fanka Hindiya kusoo birtay, ayada iyo sidoo kale Vaishnav Tejna waxay kusoo canbaxeen filimka lagu magacaabo Uppena. Akhbaaraad kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah superstarka lagu magacaabo Chiyaan Vikram. Ugu dambeyn ninkan oo kasoo baxay saaxiibada isbitaalka uu galay. Sidaan ka warqabnay, Chiyaan Vikram 8da bishaan kuda jirna July waxaa la dhigay isbitaal ku yaala dhankaasi saaxiibada Chennai. Sidoo kale ninkan qandhay, sidoo kale darxumo hays awgeed ayuu isbitaalka u galay. Sidaa daraaddeed jilaagan hadda isbitaalka wuxuu kasoo baxay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday wuxuu xayeysiin ballaaran u sameyn doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Cobra, kaasoo la daawan doono 11ka Agost ee bisha damakaaba nagu soo haysan ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan Cobra asaa hogaamiyey kaa. Sidoo kale waxaa tirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Srinidhi Shetty. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, jilaagan hadda isbitaalka uu kasoo baxay, darxumadii haysan uu kasoo kabtay, filimkiisa Cobra ayuu xayeysiin ballaaran u sameyn doonaa. Sidoo kale ninkan saaxiibada qiimaha badan mashaariicda kale gacanta ku haysto waxaa kamid ah filimka weyn lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1, kaasoo saaxiibada qiimaha badan la daawan doono 30ka September ayaa la daawan doona, waana pan India. Sidoo kale filimkan asiga marka laga soo tago waxaa kaloo ku jira jilayaasha kale ah Aishwarya Rai Bachchan. Filimkan waxay ku leedahay door. Sidoo kale waxaa ku jira wiilkan lagu magacaabo Karthi. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, jilayaal badanna filimkanna waa la iskugu keenay. Sidaa daraaddeed qabarka jira wuxuu yahay Chiyaan Vikram saaxiibada qiimaha badan isbitaalku kasoo baxay, darxumada haysana oo kasoo kabtay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah superstarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Saaxiibada, waxaa ka go-an shaqa ninkan. Sidaan ka warqabno waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Sidaa daraaddeed hadda qabarka jira wuxuu yahay ninkan wuxuu soo gabagabay wax loo yaqaana dubbing ku sameynaya filimkiisa weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha. Ogaada saaxiibada, marka hore filimka waa la duubaa, kadibna gadaal ayaa laga codeeya. Sidaa daraaddeed ninkan hadda wuxuu soo dhameeyay codeynta filimkiisa Laal Singh Chaddha, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan marka laga soo tago Aamir Khan, sidoo kale waxaa atirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale filimkan waxaa door ku leh Naga Chaitanya ayaa door ku leh. Sidaa daraaddeed filimkan waxaa la daawan doonaa 11ka Agosto ee sanadkan ku jira 2022 ayaa la daawan doonaa. Qabarka jirna wuxuu Aamir Khan wuxuu soo gabagabay wax loo yaqaana codeynta filimkiisa Laal Singh Chaddha. Sidoo kale sawiradan hortana ka muuqdana waa laga soo qabtay. Sidoo kale qodobada kale saaxiibada maanta jira waxaa kamid ninkii John Abraham Murqaaniga Bollywoodka. Ninkan saaxiibada shaqaa ka go-an. Hadda waxaa shaaca laga qaaday wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa weyn lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Tehran ayuu duubis ku bilaabay. Sidoo kale kaartada hortana ka muuqatana waa laga soo bandhigay. Saaxiibada ogaada, John Abraham farqiisa oo buuxa ninkan sidaa ka warqabna waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Ek Villain Returns, kaasoo la daawan doona 29ka bishan ku jirno July ayaa la daawan doonaa. Intaas kuma eka, ninkan wuxuu laadar awood badan ka yahay saaxiibada qiimaha badan filimka weyn lagu magacaabo Pathaan. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiye ka SRK, kaasoo la daawan doona 25ka bisha Janaayo ee sanadka dambe 2023da ayaa la daawan doona. Sidaa daraaddeed Murqaaniga Bollywoodka wuxuu maanta duubis ku bilaabay filimka lagu magacaabo Tehran, kaasoo saaxiibada qiimaha badan ah film action trailer iskugu jira. Sidoo kale kaartada hortana ka muuqatana waa laga soo bandhigay.
Bal markaan, saaxiibada, waxaan soo qaadan doonaa filimka weynaa Jug Jugg Jeeyo iyo ganacsigiisa guud halkoo maraya, maadaama saaxiibada inta badan filimkan ay isoo weydiinaya. Saaxiibada, ogaada, filimkan weli tiyaatarada ayuu saaran yahay. Sidoo kale wuxuu la daadaal dhaca filimkan siduu ku noqon lahaa filim guuleysa. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiiran doonaa filimkan, saaxiibada, ganacsigiisa guud shabakada Box Office India ay soo daawacday. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, weekendigii saddexaad oo laga soo bilaabo Jimco, Sabti, Axadda aan kasoo gudubna, saddexda maalmood, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay lacag gaarayso 4 crore bar. Sidaa daraaddeed filimkan wiigiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 51 crore. Sidoo kale wiigiisa labaad wuxuu keenay 19 crore uu soo xareeyay. Sidoo kale weekendigii saddexaad, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay 4 crore bar. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsiga guud ahaan dalka Hindiya wuxuu maraya lacag gaarayso 74 crore bar, 74 crore ayuu marayaa. Stillna ganacsigan, saaxiibada, kuma filna filimkan, maadaama filimkan, saaxiibada, uu xambaarsan miisaanad gaarayso 110 crore uu xambaarsan. Sidoo kale hadda shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan suuqyada caalamka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku keenay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan hadda waa film ganacsi ahaan, saaxiibada, noqday film average, laakiin weli muusan noqon filimkan hit dhammaystiran, maadaama, saaxiibada, almost lacag gaarayso 45 crore lacag ku dhiman, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa ay kaga dhimantahay. Sidaa daraaddeed filimkan waxay u badan tahay inuu noqon doono film, saaxiibada qiimaha badan, darajaha noqon doono kaliya film guuleysta. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Humpty Sharma Ki Dulhania. Filimkan waxaa la daawaday 11-ka Julaay 2014-ka ayaa la daawaday. Saaxiibada, waxaa la saaray filimkan tiyaatare gaaraya 1950 shilin ayaa laga daawaday. Hogaamiyaasha filimkan markaan fiirno waa Varun Dhawan, Alia Bhatt iyo ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa producer ka ahaa Karan Johar. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu qarash galay miisaanad gaarayso 33 crore. Cumraantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 73 crore ayuu soo xiray, taasoo ka dhigan filimkan macaash waali ayaa laga helay. Sidoo kale natiijaanta filimkan wuxuu noqday hit dhammaystir ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada, waxaa tigid goos shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaray 7,793,000 oo qof ay tigid goostay oo shaleemada ka daawatay. Natiijaana filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Do Aankhen Barahat. Filimkan waxaa la daawaday 11-ka Julaay 1997-dii. Hogaamiyaha filimkan, saaxiibada, waa ninka lagu magacaabo Govinda. Sidoo kale filimkan waxaa director ka nin lagu magacaabo Kirti Kumar. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 130 shilin ee laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaaraysa 3 crore. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2.40 crore, taasoo ka dhigan filimka natiijaha inuu noqday flop ayuu noqday, film guul dareysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada, waxaa tigida goosto shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 2,479,000 oo qof ayaa tigida goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 2.40 crore dee sicirka maanta lagu jaangooyna almost, saaxiibada, waxay dhigantaa lacag gaaraysa 24 crore ayay ugu dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimka Govinda hogaamiyihii ka saaxiibada natiijahan wuxuu noqday film flop ah ayuu noqday, film guul dareystay. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inoona barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Haday tahay markii kugu horey soo boqonan channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale loo inaa muuqaalka like inoo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga muuqaalka, share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijka barnaamij midka kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.